Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland ku sugnaayeen wafdi ballaadhan oo ka socda shirkadda caanka ah ee sibidhka Raysut Cement Company ee dalkaasi Cumaan, islamarkaana uu hogaaminayo maareeyaha guud ee shirkadaasi, oo ay wafdigani soo casuumeen shirkadda Kafton Cement Company, ayaa waxay habeennimadii xalay ahaa ay ku qabteen magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan, islamarkaana ay ku muujinayaan heshiis wada shaqayneed ay wada gaadheen shirkadaasi Raysut Cement Company oo 20kii sano ee u dambeeyey sibidhkeeda lagu isticmaalayay waddanka Somaliland. Munaasabadaasi habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga, madaxda kala duwan ee shirkadda Kafton Cement Company iyo weliba madaxda ka socota shirkadda Raysut Cement Company iyo weliba ganacsatada kala duwan ee ka ganacsada sibidhka iyo weliba kuwa dhismaha. Ayaa waxaa ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Kafton Company, Axmed Maxamed Aadan, iyo Xuseen Cumar Muuse oo ka mid a mulkiilayaasha shirkadda sibidhka Kafton, iyo Cabdixakiin Maxamed Xasan oo ah maamulaha xisaabaadka iyo maamulka ee shirkadda Kafton Company.
Cadayno oo aanu maaragtay mar labaad aan idinku celino in ay, maxaan ku rahda, Kafton Cement Company ay maaragtay iyadu keento amaba ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee keena sibidhka camaaniga ah oo awal u astaasna cid gaar ah. Taasi waa taa. Talabaad oo waxaan jecelahay kalsoonida maaragtay shacabka ganacsatada ah ee maaragtay gobollada Somaliland dhammaantood inaan iyagana u caddeeyo inay nala joogto shirkadii maaragtay Raysut Cement Company oo CEO-geedii iyo maaragtay uu nagala joogay iyadana maaragtay production manager.
Shacabkaynu u danaynanayo xabadda musbaarka ama xabadda sibidhka ee laba qof keenaan, waxaa laga yaabaa hadduu markii hore ahaa $7 ama $8, markay laba gacmood noqdaan wuxuu noqonayaa $5 ama dee wax lamid a, sidaa uu maantaba yahay.
Caawa lafteeda xafladda markii la furayay halkan qasabad baa jabtay, marka iyada lafteeda waa barwaaqo, laakiin lafteeda biyaa fadhiya. Marka shirkaddu waxa weeya wax isku dibirtay shirkad.
Maareeyaha guud ee shirkadda Raysut Cement Company ee sibidhka laga leeyahay dalkaasi Cumaan oo isagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu ammaanay shacbiga reer Somaliland isticmaalka sibidhka shirkadaasi ay soo saarto oo 22kii sane u dambeeyey Somaliland laga isticmaalayay. Waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskana ay maanta wada gaadheen shirkadda Kafton Cement Company.
It has been over 22 years that Raysut Cement has been present in this market of Somaliland. But this is the first visit of anybody.
Qaar ka mida ganacsatadii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu shaacinayay heshiiska ay wada gaadheen shirkadaha Raysut Cement Company ee sibidhka iyo weliba shirkada kale ee Kafton Cement Company ayaa waxaa iyagu halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo ay ku ammaanayaan heshiiskani ay shirkadda Kafton Company ay la gaadhay shirkadda caanka ah ee dalkaasi Cumaan laga leeyahay sibidhka Raysut Cement Company.
Tafaasiishiisa waa noocyada ugu maarata 42.5 gradekiisu waa 42.5 OPC ah. Guryaha dee dhaadheer baa loogu talagalay. Way mahadsan yihiin nimankaa inoo keenay, insha Allahu tacaala. Marka horta baalkaas isagu sharaxaad uma baahnee, wuu iska kan yeeshay.
Waxaan aada u dhiirigelinayaa in tartan caafimaad qaba iyo service wanaagsan oo u qalma bulshadeenna inuu nagu soo kordhiyso companyga Kafton ee maanta sibidhkan daafur.
Waxay muujinaysaa in sibidhkan hore oo sibidhadii hore aad barbar dhigayseen aad aada ugu qanacsantiin, waanay ka muuqataa. Marka
Ka rajaynayaa qolada toddobada magac ee maanta sibidhka samaysay, ee sibidhka keentay Cumaan, ee in badan soo halgamaysay, ee injineerada leh, ee dhismaha leh, ee ganacsatada leh, Ilahay waxaan rajaynaya inuu u barakeeyo.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Cawad iyo weliba gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac oo si weyn u bogaadiyey heshiiskan ay wada gaadheen labada shirkadood ee sibidhka ee Raysut Cement Company laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga iyo weliba shirkadda kale Kafton Cement Company ee laga leeyahay Somaliland.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka shirkadda Kaaftoon madashan quruxda badan iyo casharafka inoo sameeyeen. Maamulka iyo ganacsatada kale iyaguna inooga yimid dalka Cumaan si ay u dhaydheeyaan iyagoo badeecadoodii muddada dheer dalkeena aynu ku isticmaalayna daba socda, kana fikiraya sida lee sheegay siday maalgashi kale u samaysan lahaayeen. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Doona waxa ugu badan kala hadli doona waxa weeyaan waa bal waynu leenahay inaguna Aynu iskuba darsanno haddaynu doonnee. Africana xaggaasay naga sii xigtahay iyo Etoobiya dhismaysa iyo inagoo dhismayna, suuqa u buuxaayey oo cid iibsata la waayi maaye. Bal haddaynu foox iyo xanjada isu geygeyno, waxaan yaqiinsanahay inay xabad wanaagsan oo runtii ina wada deeqdo oo ina wada qancisa inaynu samaysan karayno. Annagoo ka dowlad ahaan roolka iyaga regulationka iyo liisan bixinta iyo intaba diyaar baanu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.